بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Kusoo dhawaada Tibyaan Media iyo muuqaal kale. Muuqaalkani waxaan jeclaystay inaan uga hadlo waxa la yidhaahdo khudbasirada. Khudbasiro waa wada naqaanaa, magaaladana aad iyo aad ayay ugu badan tahay. Haddaan fasirno oo aan micneyno, kadibna diinta waxay qabta aan ka sheegno, ayaa waxay noqon doontaa. Horta ugu horeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka wuu sunneeyey oo nebigiisa ayuu afkiisa ku sunneeyey, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalama dhalinyaradana wuxuu ku booriyey inay guursadaan. Maxaa yeelay nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka hadduu guursado diintiisa kala bar wuu ilaashaday. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, guurkaasi waddadee loo marayaa? Waddaa jirta loo maraayo. Diinta waddo ayay noo sameysay. Qof walba wuxuu rabo inuu iska sameeya ma aha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Wuxuu yidhi Nabi sal Allahu alayhi wasalam, nikaax ama guur ma dhici karo ilaa laga helo waali ama weli waxaan u naqaano, waa qofka gabadha bixinaayo, iyo laba markhaati in la helo waayo. Haddaan u imaano marka khudbasiro maxaa tahay, intees u socotaa, laba u kala qaadaynaa. Mid waxa waaye, ninkan naaguu qabaa, tusaale ahaan, waa tusaale oo aan rabno waxaan kugu fahamsiiyo. Ninkan naag buu qabaa, naagtiisa inay ogaato ma rabo inuu naag kala qabo iyo in kale. Saasaan u badannahay annaga inta badan, sababtoo ah raggadaan nahay. Markaan naag aan qabno, damaca iska jiro. Waxaa laga yaabaa qofka inuu naag kale arko uu ka helo qoftaas kale. Marka heshiis ninkan wuxuu la soo gelayaa: waan ku guursanayaa aniga, ehelkaaga waan kaa doonanayaa, aabbahaaga gogoshaan u gelayaa, waa u fariisanayaa, wuu ikaa siinayaa, aroos waa la ii dhigayaa, wax walba waa diyaar, laakiin in la ii ogaado ma rabo, oo waxaan rabaa inaa ii qarsanaato in muddo ah, intii xooga waxbaa iskee khasan islaantan bahda weyn, waxaan diidanahay xoogo inay iswareeriso ama aniga inay wareeriso igu furto. Marka adiga guri baan kuu kireynayaa, gurigaaga degnow, laakiin tooko ma kugu imaanayo, oo micnaha haweenkii ma kuu imaanayo, maalin baan kuu imaanayaa, haween haweenna waxaan sameynayaa waa kuusoo dhuumanaya, waa kuu imaanayaa, intii xoogoo dhowrkoo bil ii qarsanow ama dhowr muddo ama weligaagaba ii qarsanow. Taas haddaan ka hadalno diiniyan waa sax, maxaa yeele ninkan waddo sax ayuu usoo maray, oo ah naagtan aabbaheeda ama walaalkeeda ama weligeedu ka doontay, waa la siiyey, waa lagu meheriyey, laakiin keliya wuxuu ka baqayaa islaantan kale in xoogoo dagaal ay ku furto. In muddo ah si xoogo xoogo ugu sheego, uga dhaadhiciyo, ayay u qarsanaanaysaa. Rag qaarna weligooda lama ogaadaba, naagta way u qarsanaanaysaa. Midaan rabno inaan ka hadalna taas ma aha. Taas waxa waaye qofkan sharciga u maray, gabadhii wuu doontay. Inaan fahanaa muhiim ah. Micnaha aniga markaan ka hadlayo khudbasirada, middaasi waxa waaye ninkan aabbaheedu ka doontay, weligeedu ka doontay, waa la siiyey, nikaax saxaa loo sameeyey. Keliya wuxuu ka baqayaa in dagaal lagu kiciyo, dagaalkaasi wuu iska ilaalinayaa. Middaasi waa mid sax ah. Xoogoo dhanka qarsoomadaasi iyo qarsigaas uu qariyey islaanta hadhow dagaal ay kicinayso ama dee ogaato inay buuqu furaysa le daran ma ahee, laakiin dhanka diinta ah wuxuu u soo maray qodob sax ah. Midda labaad oo muhiimka ah oo aan rabno inaan ka hadalnaa waxay tahay, ninkan iyo naagtan ama gabadhan iyo wiilka way heshiinayaan, jeceelaa ka wada dhexeeyo, habeenkii dhan waa la ishukaansanaa, waa bisbaaskan kaa dhex arkaa, biyahan kaa dhex arkaa, se laisku dhahaayay ayaa hal mar waxaa laleeyahay: walaalay, aan ku guursado. Ee waaya, aabbahay iga soo doono. Maya, maya, ani aabbaha markaa soo doonanayo, waxaan ka baqaa inuu ikaa diido. Waxa waaye wuxuu saaraa matoor kale gabadhii. Wuxuu leeyahay: Waan ku guursanayaa aniga, maxaa yeelay ani adi waa israbnaa, waa ismasaafeysanaynaa, meelahaan dhowaan tegaynaa. Maya, ma aho, adiga xitaa haddaa raalli ka tahay waa lagu mehri karaa, waa ku qarsanaa uu leeyahay, aabbahaaga waxba u sheegin. Gabdho fara badan ayaa noocaas lagu siray, inta aabbahooda ka qariyeen, hooyadooda ka qariyeen, walaalahooda ka qariyeen oo isguursadeen asaga ayada iyo wiilka. Wiilka wuxuu rabaa inay u qarsanaato, markii dantiisa uu ka gaarana inuu laad ku dhufto, uu dhaho: "Ordoo iga tag, yaa igu kaa ogaa, yaa igu kaa daray, ani adile ma ahayno." Haa, haddii uur ku soo baxo, haddii wax kale si kale ay noqdaan, wuxuu rabaa wadda cad inuu uga tago, sababtoo ah haddii uu aabbaheeda ka doonto, waxa waaye meesha arrimaha way adkaanayaan, sababtoo ah ninkan waxaa laleeyahay gabadhan mas-uul baad ka tahay, dagaal hadduu dhaco waa la heshiisiinayaa, furiinka waa la ogaanayaa, buuqii wixii dhanuu diidaa. Marka wuxuu rabaa gabadhan inuu sirsirto, uu dhaho: "Markaan kuu baahdo telefoonaan kuu soo diraa, qol meeshaan waxaa jiro ii kiraasan, qolkaasaan aadaynaa, tartiibteena hooshana kusoo dhammaysanaynaa, gurigaaga aad, gurigeyga aadayaa, xaaskaygaa tahay, waxaa rabta waa ku siinayaa, laakiin aabbahaayuusan ogaanin, walaalahaayuusan ogaanin, arrintaa hanoo qarsanaato." Arrintaasu waa xaaraam, waa xaaraam. Diinta islaamkana ma qabto, meel ay uga soo gashana ma naqaano, sababtoo ah gabadhan markaad mehersanaysid yaa ku siiyey? Yaa ku yidhi guurso? Wilaayadeeda yaa kugu soo wareejiyey? Waa maya. Gabdhoo iska ilaaliya, dhalinyaroo iska ilaaliya barnaamijkaas. Zinadii caadiga ahayd adigoo qiil uraadsatay waay. Haa, adigoo gabar qol kusoo xiratay oo aad ka sinaysanayso wax ma dhaanto, maxaa yeelay gabadhan ayaa kugu mehriyey? Yaase ku siiyey? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: nikaax ma ansaxaayo, gabar ha ahaato, garoob ha ahaato, gabadha haddii la mehrinaayo waa in weligeeda uu ogaadaa. Weliga wuxuu noqon karaa aabbaheeda, wuxuu noqon karaa walaalkeeda, wuxuu noqon karaa wax walba oo weligeeda ah oo adduunka u joogo. Dadka qaaraa waxay kugu andacoonayaan garoob afkeeda iskugu meherine, garoob afkeeda isku meherine, waayo qof expert ah waaye, khibraday leedahay, experience ay leedahay, waxaan way taqaanaa, howlahan hore usoo martay. Marka waxa waaye aabbaheedii wax loo baahan yahay ma leh. Haddaa isfahamtiin kala tuur waaye, wax kala tuur la yidhahda ma jiro. Gabadha gabar ha ahaato, garoob ha ahaato, weli way u baahan tahay aabbaheeda inaad ka doonato. Garoobta weli way u baahan tahay. Dad fara badan ayaan arkay oo aniga ii yimid oo gabdho wata oo dhahayaan: "Sheekhow, waa garoob, igu mehri." Aan kugu mehriye ma xumee, aan leeyahay weligeeda aabi? Maya, ani aabbaheeda inaan u sheega ma rabo, waa iska qarsan rabaa, ani ayada waa heshiinay, garoobna waaye. Wax ka jira ma leh. Arrintaas waa arrin qaldan, iska ilaaliya, maxaa yeelay diinta islaamka ma qabto. Naag haddaad guursanaysid waa inaa aabbaheeda iyo qaraabadeeda ay kula ogaadaan. Wax khudba sire la yidhaahda ma jiro. Diinta islaamka wax sax ayay noo jidaysay, jidkaas aan wada marno. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.